Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti ku shiraya waa nimanka cadowgeena neo in maanta la marhabaabin. Waa nimanka iminka plan A iyo plan B bay qaateen. Plan A waxa weeyaa in Awdal State oo Gadabursi lagu awrkacsado oo ma garanaysaa ay la abaabula la rabaa. Haddii ay Gadabursigu arrinta ay qaadan waayaanna, in la bacarimiyo waxa la yidhaha Guban State oo aanan jirinba inuu Ismaaciil Cumar Geele Xasan Sheekh ka dhaadhiciyo, isagoo Lughaye iyo Saylac ku xalaashanaya oo Somalilandna kala hoos baxaya oo ku eeganaya danaha Jabuuti. Marka waa taas waxa iminka la wado ee Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele. Waa plan-ka hadda ay wadaan. Plan A waa Awdal State. Haddii u hirgeli weydo, Gadabursi ku fahmeen Ismaaciil Cumar Geele maanta inagu ma aaminayno, laakiin haddii u hirgeli weydo, wuxuu wadaa qorshe ah Guban State buu wadaa ninkan Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh leeyahay. Marka inaad nimankaaba inagu la dagaalamaynaaye, nimankan kale ee Hargeysa fadhiya aanu isku dambayno, aan hadhow waan wada xisaabtamaynaa nimankaas. Nimankaa meel nagama tegayaan, laakiin nimankayna dhex wareejinaya ee tuugta waa nimankaa. Inaad saasaan kaga baxaya hadda dadku
Waayo, aad iyo aad baad umahadsanta, si fiican baa usoo dhigtay, adeer. Ninkii waa degay Maxamed. Waxaan siinayaa Kawsar. Kawsar waa laga horeeya. Hudow, soo dhaweyn adeer, waa laga horeeya. Kawsarey, soo dhawow.
Waan dhowahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay adigii dhammaan asxaabta kale meesha ku jirta, inta shaashada daawanaysa. Waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum.
Salaamullah, salaamullah walaal.
Walaal, horta reer Somaliland, horta maanta maalinkaas ku hambalyeyn lahayn weeyaan. Guul weyn baan gaadhnay. Intaasoo sano, 34 sano aan soo sugaynay, aan usoo samraynay, aan usoo tacabaynay, ma fahantay? Marka dadkan ka xun inaan horta dhegeysano maaha. Waa inaan nabadeena ilaashano, waa inaan dhaqaalaheena ilaashano, waa inaan dhulkeena saan u qurxisanay, aynu ku dadaalnay, aynu 34-kaas sano soo dhisaynay, soo qurxinaynay, kusoo dadaalaynay, taxabkeena gelinaynay, waqtigeena gelinaynay, keena u yar, keena u weyn, nabadgelyadiisa ilaalinayay, waa inaan ilaashano horta. Waa midda koowaad. Waa midda labaadee, horta inaga nin Soomaali iyo cadaan iyo ku kasta ku inaga horta inoo haya wanaag ma jirto, ma garat? Mid walba danbu inaga dhex arkayaa. Soomaaliyadaale walaalihiin baan nahay, danbay inaga dhex arkaysaa. Dadkay inaga dhex arkaysaa maxay tahay? Dhaqaalaheenay rabtaa, dhulkeenay rabtaa, nabadeenay rabtaa. Waxay rabtaa inaynu noqono kuwii sidii xoolihii inta la dareerinayay dhulkoogii laga ganacsanayay, laga maxaana manxafka dhulka laga qaadanayay ayay doonayaan inaynu noqono. Markaan waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland oo dhanow, waar bal waad aragtay Soomaaliya goboladeeda oo dhan waad aragtay. Bal ma waxaad aragtay meel sida Berberi u qurux badan tahay, sida Boorama u qurux badan tahay, u dhisan tahay, sida Hargeysa u dhisan tahay? Bal isteedyada Soomaaliya oo dhan laga sheega oo dhan halkaa social media aan ku aragnay, bal meel lamida miyaad aragtay? Waa maya. Inagu maxaan ku gaarnay? Waxaan ku gaarnay nabadda, dadaalka, dhismaheynaynu gelinay, dhaqaalaheynaynu gelinay, daacadaynu u nahay dhulkeena, isdhegeysiga reer Somaliland isdhegeysanayno ayaynu ku gaarnay. Markaan waxaan leeyahay horta taan ilaashano, ma garat? Midda labaadna waxaan leeyahay Samaroon waa dadaan wada degannahay, waa dadaanu tolnahay, waa dadaanu walaalanahay, waa dadaanu intaasoo sano soo wada deganin. Anagu Hawiye ma wada deganin horta. Galbeedka weliba Sacad Muuse haddaanu nahay, xitaa Isaaqaa beriga degan anagu ma wada deganin. Kuwaasa ood noo xiga, kuwaasa walaalaheena, kuwaasa haddii beri Etoobiyaankuna soo weeraro yaa dhulka naga wada qaadanaya, ma garat? Hadduunana soo weerarin saa u wada deganaanana aanu dhulka iyaga wada ilaashanayna. Markaan waxaan idin leeyahay, warniyow, intaad Isaaq iyo Samaroon oo idinku is eegaysaan, yaan cadaawad kale iyo shisheeye kale idinka faa'iidaysanin. Ee waxaan leeyahay idinku horta waa inay isheshataan oo iswalaalsataan. Xaggan maanta Etoobiyaan baad jaar la tihiin. Gado waad aragteen habeen iyo maalin. Soomaaliya maxay u qabanaysaa? Waxba uma qabato. Etoobiyaan baa soo gelaya. Maanta haddaan Somaliland haysan, Soomaaliya miyay kuu soo helin lahayd? Waa maya, kumay soo heliseen, way kugu daawan lahayd Itoobiyaanka. Wajaale saamay haateen, meel kastoo Somaliland oo xuduudda Etoobiya ah saamay ahaateen. Itoobiyaanku intuu ku yimaado, uu qoriga afka kaa geliyo, uu gabadhaada ka geliyo, uu walaashaa ka geliyo, ayuu wuxuu doonintu ka samaysto ka noqon lahaa, ma fahamte? Somaliland waxbaynu ku wada nahay, Isaaq baa wax ku ah.
Kawsaray, waa sax weeyaane. Bal Jabuuti laba kelmad ka dhayn, adeer.
Jabuutina waxaan leeyahay inaad horta Jabuuti iyo Ciiseba waxaan leeyahay labadooda iyo Soomaaliya waa isku mid, same shit bay noo yihiin, ma fahamte? Jabuuti dhul ma laha, hore ma sheegteen, beri ma laha, baddaa keliya tay leedahay. Itoobiyana dhaqaalaha imika inagu aan gelino, imika sanadii u dambeysay xitaa DP World markii la sameynayay way diidaneed.
Wayba u diidanayd, waxay u diidanayd DP World dhaqaalaha Somaliland kasoo gelaya inaanu kasoo gelin oo isagu keligii wax cuno, ma fahanti?
Sax.
Waa keligii aan wax cuno, Soomaaliyana waa keligii wax cuno. Inaga Jabuuti waxba inagagama xidhna, iyada u taallaa, ama wax ha cunto ama ha diiso. Soomaaliya dabadayna haysata, Soomaaliya innaga waan inagu dheganahay. We don't care. Adeer, 34 sanaan kaa maqanay, maanta kaaman tegin. 34 sano ayaan kaa maqanahoon oonan kula joogin, anuun dhulkayga maamulayay oon dadkayga maamulayay, oo inanka reer Somaliland ee Samaroonka ah ee Isaaqa ah uu gabadhiisa iyo inankiisa ilaashanaya, qorigiisa ku ilaashanaya, ma fahanti?
Sax.
Adiguna 34-kaa sano kolna Kenyaan baa ku ilaaliya oo waddan aad same shit tihiin, kolna Etoobiyaan baa ku ilaaliya, kolna ciidamo kalaa ku ilaaliya, oo gabadhaada marna hadday doonaan dee u dhaldhalaanba, hadday doonaan waxbaan ilaalinaydhaa. Dee ninku soo dhex galay oo gabadhaadii dhex yimiday oo dumarkaagii soo dhex galay, miyaad ka celin kartaa? Waa maya, soo maaha? Wuuba kusoo dhex degayba, gurigaagiibuba yimiday, wax allaale waxaad ka qaban kartaa malaha.
Soo gabagabay insha Allah, haye.
Dadka kale reer Somaliland ee waxaan leeyahay, weliba siiba Isaaq, waxaan leeyahay Isaaqo, aad iyo aad iyo aad baad qaldantihiin. Samaroon Boorama iyaga iskale, ama cirka hala tagaan ama dhulka hala tagaan ama Somaliland ha doonaan ama yaani doonin, wax allaaliya wax idinka galay iyo wax allaaliya wax idinka quseeya ma jirto. Nin walba dhulkiisa isagaa iskale, iyagaa shalay tolo, iyagoon cidina khasbayn, cidina baryeyn. Ninka Isaaqayna soo qaaday Somalilandta kale ee Hargeysa soo qaaday, Boorama soo qaaday, ee Hargeysa soo qaaday, Burco soo qaaday, Berbera soo qaaday, intuu Boorama keenay yidhi calan baynu wada taaganaynaa. Uu wiilka Samaroona dhahay haye, waan kula ogola, waan kula taagayaa. Waaybaad u hadli kartaa maanta? Waaybaad Somaliland sidii qof uga xiga ugu hadli kartaa? Kama hadli kartid. Walaa Nimcaan Hilaac baanad ka hadli karin, walaa ku kalaanad ka hadli karin, walaa shaqsi kale oo Somaliland ama taageera ama aan taageerin ayaad wax ka odhan kartaa. Adeer, Somaliland waa taageersantahay, soo maaha? Taageersanow. Wiilka Samaroonka wuu taageersan yahay, soo maaha? Wuu taageersanaanayaa. Kaan taageersanayn ma taageersano, soo maaha? Ma taageersanaanayo, because gudoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliya ka fadhiyaaba waa nin Sacad Muuse ah. Miyuu ka wanaagsan yahay ninka Samaroon Somaliland diidan? Kama wanaagsana, hal mid bay wada yihiin, soo mad garan? Waxaan leeyahay anuu reer Somaliland, weliba Isaaq, waxaan leeyahay adeer, dadka faraha aad la gelgelaysaan ka daaya. Idinkaa dadka balaayo kala gelinaya, idinkaa dadka qodqodaya. Edebdarrada joojiya. Somaliland waa la wada leeyahay, ka idinla lana arka, ka kalena dhulkiisuu leeyahay. Markuu go'aan soo gaadho uu idhaa waxaasaan rabaa, arka. Inta kalena farafaraynta dadka ka daaya baan leeyahay oo dhulkiina ku ekaada.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, adeer. Gabar caqli badan baa tahay.
Iskale.